Waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan dhammaantiin oo idin salaameynaa. Waxaan leenahay maanta waxaad soo arki doontaan xayawaano aad u fara badan. Meesha zoo baan joognaa, sida aad arkaysaanba. Marka waxaan leenahay waa anigoo Ilkacsoon. Let's go, guys.
Tilaabo ayaan hore u qaadnay, islamarkaasina waxaan jeclaysanay inaan keynta hore usii galno si aad wax badan u aragtaan. Halkani waa keynta, islamarkaasi keynto aada u weyn kana kooban ugu yaraan marka ugu yaraato 300 oo kilomitir oo isku weer ah, islamarkaasna loogu talagalay inay si xor ah ee ku noolaadaan xayawaanada, islamar ahaantana ay ku dabaashaadaan. Waa tahay, xayawaanka ugu horeeyey ee aan tusayo waa xayawaankan daanyeerka ah, islamarkaasina waqtigiisa qaada lugtiisa ayuu qodax ka saarayay. Waa tahay, mar ayaa waxaan galnay khatar aada u danger ah. Waxaa isku xanaaqay maroodi iyo libaaxyo, islamarkaasina dhashiisa soo weeraray. Islamar ahaantaana ma jirto gaadiid cararay, balse keynta waxay ahayd mid iska dabiici ah oo khatarteeda iskale. Balse dhinaca kaleeta ayaan aadnay oo waxaan la kulanay xayawaanka loo yaqaano dameer farowga, islamarkaasina ah xayawaan aada u qurux badan midabkiisa iyo sida uu ahaa, islamarkaasina ayagoo ay qaarkood aad ka arkaysay inay yihiin xaamilooyin ama ay markaasi ilmo ku sideen uurka. Waa tahay, ayagii dhashooda ayaa iska daaqayay oo cooskooda ayay iska daaqayeen, maadaama lagu jiro bilihii xagaaga ah. Cooskana wuxuu ahaa mid cad, ayagoo weliba jecel cooska cad, islamarkaasina iska damaashaadaya, laftirkooda hawo macaan qaadanaya. Markaad xayawaanka ag joogto ama agtooda aad joogto, waxa aad dareemeysaa laftirkaaga qeyb ka mid ah. Waa tahay, kana waa qoor dheere ama geri saa u taqaanaa hadba, islamarkaasina aada u dheerar badan oo islamarkaasina iska damaashaadaya, hadba dhinac wadada u goonayay. Waa tahay, waan soo baxnay, waxaana nimid goobtii ugu dhoweyd ee islamarkaasi wadada tareenka ayaa halkan dhex marta, waayo dadka tareenka loogu talagala laftirkooda inay indhahooda xayawaanaad badan ay qabtaan. Kaasi aad arkaysaan waa biciid, islamarkaasina halkaasi jooga oo isaga iyo dhashiisii ay is ag joogaan, islamarkaasina aad arkayso kuwo kalena inay ka ag dhow yihiin. Waa tahay, taana waa xayawaanka loo yaqaano deerada, islamarkaasina waxaad ku arkaysaa garanuugta, waxaad ku arkaysaa iyo qaar kaloo aada u badan ayaad ku arkaysaa goobtan oo islamarkaasina iska daaqaya oo aan marnaba kaa cararayn, islamarkaasina ayadoo oo la ogoleyn inaad ku dhex lugeyso, waayo xayawaanaad khatar ayaa jooga oo hilib cun ah sida libaax oo kaleeto. Balse gaadiidkaaga ayaad ku dhex mari kartaa ood ku dhex joogi kartaa adoo u dhowaanaya ina kaa cararin marnaba, waqtina ay kula qaadanayaan. Laftirkaaga ayaa dareemaya marka ay daaqayaan, ayaad ishaada u bogeysaa sida ay u daaqayaan, islamarkaasina ay aada u weyn noo soo jiidatay aniga iyo kooxdii ila socotayba. Waxaan kaleeto oo aan arkay oo dabiici ah oo iga yaabi ayaa waxay ahayd xayawaanaadkan inayna kala xirnayn ayaga iyo libaaxa, iyo marnaba ay xilligay rabaan is ugaarsan karaan ama ay soconi karaan, balse kuwa xeen ayay isku dugaashanayaan oo isku ilaalinayaan ama meel gooni ayay joogaan oo ayagoo mid waliba ay ka feejignaanayso ama iska ilaalinayso inay usoo dhowaado xayawaanada kale ee sida libaax oo kale. Balse xayawaanka aan cunaynin sida dameer farowga oo kaleeto iyo xayawaanaad kaleeto ayagana fara badan ayaa iska ag joogaan. Waxaa jirta xayawaanaad kaleeto oo sidoo kaleeto meelo loogu talagalay biyo ah ku jira, sida yaxaaska, jeerta iyo qaar kaleeto oo lamid ah. Waa tahay, mar aan keynta hore usii galnay ayaa waxaan aragnay oo naga yaabiya ayaa waxay ahayd oo si aada noo soo jiitay ayaa waxay ahayd inaan aragnay xayawaanaadka qaar inaad moodo inay dadka yaqaanaan oo kale, oo islamar ahaantana ay laftirkooda inta kuusoo dhawaadaan ay si fiican kuu fiirinayaan, ayagoo rababa aad isleedahay inay salaan kaa qaadaan ama ku salaamaan. Waxayna ahayd dareen gooni ah oo taasi soo jiitay oo si aada ii soo jiitay. Haddii aad joogto waddan xayawaan leh, islamarkaasina xayawaanka goobihiisa, waxaan ku dhihi lahaa booqo oo waqti la qaado, hawo macaanna agtoodaad ka helaysaa, islamarkaasina waxaad dareemeysaa inaad tahay noole Ilaahay uumay, adi ayagaba Ilaahayna aada u siman tihiin, balse ayaga ay ka farxad badan yihiin mararka qaar oo noloshooda ay ku farxsan yihiin iyo sida ay u nool yihiin. Waa tahay, keemanta waxay leedahay meel geeda dhaardheer oo halkaas ay ku sugan yihiin mar waliba geriga iyo wax iyo xayawaanaadka kaleeta ee geedaha dhaardheer ku nool, sida waxaad arkaysaa shabeelka, Iyo maxaan iraahdaa, harmacadka oo kale ayaad arkaysaa, balse aad ayay kaaga fogaanayaan kuwaasi, khatartooday leedahay. Adigana inaad u dhowaato waxaad kala kulmaysaa wax aada u weyn, balse dadka kala geysisan qaarba way u dhowaan kareen, qaarna umay dhowaan karin. Waa tahay, keentani hadba dhinac aan ugu wareegeynay, hadba xayawaan noocaan arkaynay aan kala kulmaynay. Waxay ahayd mid indhaha u roon, islamarkaasina na soo jiidatay guud ahaan aniga iyo asxaabteedii safarka igu wehelinaysay. Waxaan ahayn maalin qurux badan oo hawo macaan aan soo qaadanay, maalmahana iiga duwan, waayo waxaad ka helaysaa khibrad aada u weyn oo islamarkaasi kusoo jiidanaysa. Waxaan kaleeto oo keynta geeskeeda kaleeto daaqaya oo aad arkaysaa meel fog ayagoo jooga waa libaaxyadii oo halkaas fog ka muuqda, islamarkaasina xaynxayn isku daba socda laftirkooda, balse aad u dhowaan karin, iska ilaalin kartid. Dhinacan kale waxaa ka muuqanaysa magaaladii oo aad arki kartaan inay dhinacaasi kaaga muuqanayso. Waa tahay, waxaan kusoo laabanay halkii aan ka bilownay ay daanyarada ku sugnaayeen, daanyaradana oo ahaayeen kuwa laftirkooda kaftanka, sida caruurtooda u ciyaarsiinayaan, sida ay macnaha isku duugaashanayaan laftirkooda, ayagoo aada u dhib badnaa oo markay arkaan inaad sawirka qaadiso ku dhibaya. Waa tahay, intaan ayaan kusoo gabgabeynaya. Haddaad videoga ka heshay, faafi oo asxaabtaada gaarsii.